Nin ordaa kugu soo boodo, qarax ku xiran yahay oo dibadda lagu qaaday. Haddana Facebookood waxaad noogu soo qori ina saas la yeela ma ahayn. Anigu ma ogi in aad ka xumaato dad badanoo taqaan ay ku jireen ood rabtay inaad duugato, way iska dhici kartaa. Taas waa Macallimow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Janaalka Rihiiraan waayin, soo dhowaada. Haddaan nagu cusubtaa, nagu soo biir pageka, follow soo dheh, share dheh, like saar. Waad ogtihiinoo war la qabaa xiise ma leh. Khawaariij ciribtirkooda wax yaraa ka dhiman dhinaca iyo Shabeellada Dhexe. Xildhibaan Kabaala iyo Xaadoolo isgarabsanaayo, militariga iyo dadka deegaanku waxay la wareegeen dhul ballaaran oo tuulooyina. Dhinaca Hiiraanna waad ogtihiin, xuduudka waa la soo xiray. Shacabka Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin inay iska dul qaadaan cadowga ummadda Soomaaliyeed. Siday rabaan hoosoo kala daahaan, howna kala hormaraan, howna kala orod badnaadaan, laakiin muhiimaddu waxay tahay Shabaab inay Soomaaliyu iska saarto oon ku noolaanno waddan Soomaaliya la yidhaaho annagoo aan leynoo xur eh, qaraxna looga cabsan, miinana looga cabsan. Nimayo, laakiin midaan la yaabay, Shabeellada Dhexe marka la joogo, tuulooyinka lala wareega cidlo waay, wax degan ma laha. Halka Hiiraan oo kale markaad tuulooyinkooda Ceel Hariiri iyo Tarada iyo tuulooyinka reer markaa fiiriso, dad badanaa degan, waa la tuurtuuran yahay. Dhinaca kale waa cidlo, ma aqaan dadkeeda meeli jiraan. Dadku ma guryaha isku soo xiraan, ma meesha ka carareen, maba joogin miya, ma aqaano. Ciidamo tuutaysan leen ku aragnaa. Howlgallada marka waa in la dardargeliyaa. Dadka noo soo qorqoraya Shabaab xaasaan loo yeelay, waxay iila muuqataa in ay sidai uga xun yihiin intay qari waayeen ay soo qoreen. Nin weyn oo xildhibaan ah oo dowladdii Soomaaliya ku jiro oo Shabaab asiga intaasoo mar dhib u geysteen, oo haddana intaa baraha bulshada yimaado dhahaayo Shabaab saan xaal loo yeelay. Waxaan u malaynaa dadka qaar walahi shabaabnimada ma qarsan karaan. Say u wadaan, u wadaan, u wadaan, iyadoo la dilay, la dilay, la dilay, markay arkaan ay u aamusiin, u aamusiin, mar hal maray foganaan fog. Xaa loo yeelay? Xaa loo aasi waayey? Waa haddii laba waddaa furan. Haddii aad rabto khawaariijta raac, nasiibka aa qabta, ama dhima ama noolaa ama xaniya Xawaadle xaniyaha kaa soo goosto ee iska raac. Haddii aa samaha iyo dadka Soomaaliyeed iyo wadajirkooda iyo noloshooda iyo dowladnimada aad jeceshahayna, Shabaabka wax ka dil, ama markii la soo dilo wax ka aas, ama sii inkaaro dadka dhiirigeli. Waan ogahayoo Shabaabku midka qoriga sita bes maaha. Shabaabku waa nuucyo badan yahay, magaalooyinkana waa joogaa, isma qari kara. Marka baashaasay u socoto, u socoto, u socoto, u socoto, u socoto, maalinta dambe Facebook wuxuu la soo istaaga saan dhan xaa loo yeelay. Anu Macallimow kama sugayn wallahi. Macallimow deegaankiisa laga soo tago, Macallimow Shabaab dhibaato shakhsiya asiga u geysteen. Intaasoo maraa la qaaday, intaasoo maruu Ilaahay caafiyey, intaasoo maraa loo soo duceeyey, intaasoo mar ay rabeen inay dilaan, aad ay ula dagaalsanaan. Shakhsiyan dadka dhibku ka soo gaaruu ku jiro. Dadku saddex noocay u kala baxaan: dad degaan ahaan loo dhibaateeyey, iyo dad dad ahaan loo dhibaateeyey, iyo dad shakhsi loo dhibaateeyey. Macallimow shakhsiyay u dhibaateeyaan marka dadkii deegaanka laga soo tago. Haddana maanta Facebook wuxuu la taagan yahay saan dhan xaa loo yeelay Shabaab. Waa xawaaye marke wax aanan laga filaynay noqotay, ma taqaanin, waxaanan laga filaynaa dhacay, ma taqaanaa, ama walaa kama sugayn waxa la yidhaahdo waaye. Xildhibaanka kuma dheeraanayo, waa xildhibaankayga, laakiin way ka noqotayna waa la isdhihi karaa, way ka soo fakatayna waa la isdhihi karaa. Aadna yaan loo degdegin, ciwaankaa laga jabsada xataa waa la dhihi karaa. Oo hadda qofkii soo qoray ma naqaan inuu asiga yahay. Laga yaaba inaan hadhow aragno asoo dhahaayo ciwaanka waa layga jabsado, qof kala soo qorayna way dhici kartaa. Dadka laguma dheeraado horta ilaa ay baasho 2 ilaa 3 ka gaarto. Marka Macallimow waxaan leeyahaa, nin yahow, ciwaanka haddii lagaa jabsaday inaad noo soo sheegto waa rabnaa. Haddii waxaad qortay ay kaa qaldameen inaad dib u saxto waa rabnaa. Haddii aa Shabaab ku xuntahay inaad caddaysana waa rabnaa. Hadda dad badan oo Shabaab ahaa jiro, kolley ma xumo. Dooqaada adaa leh, dooqaada adaa iskale. Haddii aad rabtid waa ku beeri kartaa, oo qof walba asaa khiyaar leh. Adduunya dimuquraadiyadahan joognaa. Ee Shabaab waa jabay, cid kastay dhib u geysteenna waa loo aaray. Baktigooda nimankan ina dadka la tuso way fiican tahay. Anigu waa soo dhawaynayaa. Haddii intaad disho aad duugto, yaaba war ka haya inaad Shabaab disho horta? Yaa war ka haayaba ina horta aad qarxii soobu u aartay? Yaa war ka haayo horta dadkay dhibka u geysteen inay cadaalad heleen? Marka waa inaa oo bartaas intaa la dhigo la tuso, la yidhaahdo Shabaab intaana baktisay, dagaalkii meelhebel ka dhacay waa la dhammeeyey, waa kuwaan, si kuwooda dhimanna ugu quus qaataan, dadkii Soomaaliyeedoo dhibanaha u ahayna ay u arkaan.
Inay cadaaladii soo degdegtoo loo aaray inay arkaan waa ilmaadeerayaalow. Markee ha laga fiirsada hadallada qaar, taariikha qormayso. Soomaaliya meelay u socotaa, Soomaaliya hadafay leedahay, waa la sheekaysan doonaa. Shabaab waa tagaa, waana laysku soo haraa, waana la sheekaysanaa. Qof walbuu marka Xasan Sheekh uu dambeeya oo soo xirmay, Daacishaa soo xirantay, Shabaabna waa soo xirmaa. Wixii kaloo yimaad waa arkaynaa. Waxaan horta reer galbeedkaa wataa, haddaa ogtiini haddii kale, waa barnaamij reer galbeedku ay shaqa abuur ugu sameeyaan kuwooda hubka sameeyo, kuwa risaasta sameeyo, kuwa macaawinada bixiya iyo diyaaradaha iyo waxyaalaha la midka. Barnaamijka marka reer galbeedku waxay qaymeeyaan shacabkiyaa ku kacaya, waxaanu ma soconaan markay arkaan way baabi'iyaan. Si kasto ay markii hore waxaan u maalgashteen, waxay qaymaynaan shacabka iyo kicitaanka. Markaas reer galbeedku marka waxaas way kula baabi'inaan, barnaamijkaas waa soo xirmaa. Markuu soo xirmo, barnaamij kaley keenaan, kii yimaad marka waa arkaynaa. Laakiin kan waa soo xirmay, kan ina shacabkii kacdoomaa la arkay waa soo xirmay. Marka kan meel loo cararoo dambe ma laha. Waxaan ula jeedaa marka qof walbow marka yow hadda warkaa tegin adiga. Waxaan markay dhammaadaan dadku waa isku imaanaan, waa la sheekaysanaa, hadal xun iyo hadal fiican waxaa tirina way heraan. Waad ogtihiin hogaamiye kooxeedaa jiri jiray. Burburkii kadib waxaa reer galbeedku sameeyeen dad aad u hubaysan, suugo ku hubaysan oo hogaamiye kooxeeda oo mooryaana oo tuuge. Waxay samay jireen dadkaas culummadii alitixaadka la dhihi jiray iyo wadaadada garkale, qofkii sunno ka muuqato iyo islaantii xijaaban ay soo qaban jireen. Etoobiyay ku xirnaayeen, kor Maraykankaa ka lahay, maalgelintana Carabtaa dhiibi jirta. Hogaamiye kooxeed Xamar joogaa lasoo wacaa, wadaad hebel soo qabaa la dhahaa, wadaadkii waa la qabanaa, Etoobiya loo dhiibaa, Tigreya markaas maamulaysay. Saasaa culummadaa la safri jiray, waa ogtihiin. Barnaamijkii waa lagu kacay, kacdoon shacab oo maxaakiinta la yidhaaha yimid. Reer galbeedku waa soo xireen. Marka wixii filinka waa xirmay, maxkamadihii say u socdeen, u socdeen, u socdeen, Itoobiyaanka reer galbeeda Etoobiya weerareen, ayagana waa la soo xiray. Hadda Shabaab wuu soo xirmaa, taas anaa idiin haayo, gadaashayda ha ka warsan. Shabaab dambe oo jiraaya ma jiro. Waa laga yaabaa magac kale inuu yimaado, ama Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo kale, ama magac kaloo cusub, ama tuugo kale, ama mooryaan kale. Soomaaliya qandaraasyaa laga leeyahay, beesha lixaad waxaa la yidhaha Xalano u degan. Wax way imaanaanoo waan ogahay, laakiin magacooda iyo meesha ka aas-aasmaan iyo cidda madaxda u noqon doonto iyo intay sii jiri doonaan ma naqaano. Laakiin qof kastoo aqlile wuu og yahay Shabaab kadib wax kale waa la keenaa. Meeshaan waa dhiil. Meeshaan adi markaa xabaddii inaas xoreyso ka fikiraysa, ninaa barnaamij kale asigana ka fikiroo hayo. Waxa imaanaya marka xilliga imaanaan iyo magacooda ma naqaan, laakiin waaba la ogyaaba inay wax kale xigi doonaan. Waxaan halkaa markay marayso, Shabaabkan marka dhammaado saas loo wada og yahay oo hadda laleeyahay Maraykanka iyo Qatar waxay isla dejiyo hayaan Shabaab wixii lagu bedeli lahaa, inuu wakhti kaaga dhumo maaha, in mataqaanay oo aad soo qoqorto maaha. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego waxa imaan doona aan ka hor tagno, walaalayaalow. Waad ogtihiin Shabaab waxay nagu soo galeen amnigaan sugaynaa, isbaara lama dhiganayo, shareecada wax lagu xukumay nagu soo galeen. Markay sal dhigteen waxay u bedeleen saqiir iyo kabiir iyo nin iyo naag inaan la kala soocino, dadka la laayo. Waxa cusub oo imaan doona aan kasii hortagno, hadhow yay sal dhigan. Waxaan haddaan aas-aas u samaynay sal dhigtaan, hadhow bixiskooda tan oo kale u dhalaa, hadda tan oo kale u dhalaa. Nabadda ha laga shaqeeyo. Anigu baktiga khawaariijta aadaan ugu faraxsanahay, markaan arko waa ku farxaa. Ilmaadeerayaalo, marka horaha loo wada socdo, yaanan laysku dheeraanin, yaananan lays aflagaadayn, yaanana mataqaanay lays xagxaganin. Hal cadabay Soomaaliya leedahay, halkaas cadow ha la saaro. Ka kadib wixii dhiman shahni dhiman waa ma naqaano. Dadka hadda Shabaabka afhayeenadu u ahna waa aragnaa oo soo qorqorayo. Aniga hadda nina aqaana meydkii ku arkay oo Ilaahay kuuma diidee walaalkiis wasiirya ma sheegaayo, laakiin ma sheegaayo, laakiin meydkii lasoo bandhigayo waxaa ku jiro nin walaalkiis dowladda Soomaaliya wasiirka yahaa ku jiro. Anuu waa hebel iyo waa reer hebel ma dhahayo, Shabaab reer hebel ma laha, aniga iyo ma laha. Dhibaatadaasaa jirta marka dadku inay wax soo qoraan, marka damqashadaasaa keeni hayso. Ha laga digtoonaada marka, ha laga fiirsada marka. Haddii aa walaalkaa ka naxaysid, gacanta marka hore ka soo qabso, yuuna ummadda dhibaatayn. Maalinta idii wacnaato, war kale ma ogi. Reer Hiiraan markaana waa isku kaayna kor saaran tahay. Shabaab iyo Sharanshuur waa soo afjarmeen. Kuwii meelaha ka qayli jira xataa magaalada oraday uga baxeen oo shirarka jaraa'id qaba jiray.
Lama hayo jaani ciri meel dhigan lama yaqaano. Shirarka gooni goonida oo Hiiraan ka socdana waa soo dhaweynaa, la dagaalanka argagixisadana waa soo dhaweynaa. Inta iska hadashana macno maba lahanba. Inta iska hadasho waxay gooyaan iyo waxa kale way kala caddaa. Hadday hadlaan iyo haddayna hadlin, kulayl iyo culays nagumaba hayso. Maalintayda wacnaato, iska ilaaliya Shabaab iyo Shabaab kalkaal, kuwa meelaha ka soo caytamo, kuwa waxaanan la aqoonin soo bandhigo, dadka afka bes ka nool.